Guurka waxay igu kalifay inaan aniga iyo inanku isla baxsano. Markii hore maxaa ahaydey, dee horta dhalinyaraan ahayn, laakiin waxaa dhacday markii dambe.
Waayadan dambe waxaa isa soo taraayay guurka dhalinyarada, waxaana badi dhalinyarada isguursanaysa ay yihiin kuwa isla baxsada. Dhalinyarada isla baxsanaysa waxa ay badankooda kusoo aqalgalaan deegaanada miyiga, halka kuwa kalena loogu tumo magaalooyinka ay degan yihiin. Inta badan dhalinyaradani wiilasha ah ee hablaha la soo tegaya ayaa ah kuwa aan hayn iyagu wax shaqo ah, islamarkaana u badan dhalinyaro iskuullay ah, taasi oo sababtay in wiil weliba inanta uu soo aroosto uu reerkooda la soo dejiyo, maadaama aanu ahayn dhaqaale uu guri kara ah ku dego amaba uu ku maareeyo nolol maalmeedka qoyskiisa. Wada deganaanshaha labada qoys ayaa mararka qaar sababa isku dhac amaba khilaaf soo kala dhex gala gabadha uu inankuu soo guursaday iyo hooyada dhashay wiilka, waxaana ay taasi sababtaa inaanay isku daahin wiilka iyo gabadha uu soo guursaday. Geesta kale, maadaama aanu wiilku haysan hanti u gaar ah oo uu baahiyaadka gaarka ah ee xaaskiisa ku dabari karo, ayaa waxaa iyana sababtaa in is-afgaran waa soo kala dhex galo wiilka iyo inanta uu soo aroostay. Hooye Ayaan Maxamuud waxay ka mid tahay hooyooyinka ay la degan yihiin xaasaska ay wiilashooda soo guursadaan, waxaana ay ugu horreyn ka hadlaysaa dareenka hooyadu sida uu noqdo koolka ay maqasho in wiilkeedu ina la soo tegay.
Inanku markuu dee gabadha la soo tago, hooyadu dee kolley hooyo walba waa si, laakiin kolley waad naxaysaa, waayo waxaad la doonaysaa ilmahaaga, waxaa laga yaabaa inuu iskuul dhigto oo mustaqbalaad dee la doonayso inuu shaqaysto, inuu iskuulkaa dhameeyo, inuu jaamacad dhameeyo. Kolley dee hooyadu waxay fiican ilmaheedu dee horta inuu heer jaamacadeed iyo dee shaqaba ku helo. Kolley waad naxaysaayo dee hooyaa tahay, dee haddana danbaana tiro dee waxay markaa nala gudboon waanu u qabanaa.
Sheekh Shabcaan waxa uu ka mid yahay culummada waaweyn ee sida aadka ah looga yaqaano magaalada Hargeysa, waana kan isagoo ugu horreyn ka hadlaya waxay shareecada islaamku ka qabto guurka dhalinyarada isla baxsanaysa, maadaama oo taranka bulsho xalaal ah uu ku xidhan yahay guur waafaqsan shareecada islaamka.
Anigoo ka jawaabaya su-aasha sharciga ah ee ay weydiiseen, Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa kariimka ah ee uu inoo soo dejiyey, nabigeena qiimaha badanna uu ku soo dejiyey, inoona ogolaaday inaynu ku dhaqanno oo aynu sharci iyo diin ka dhiganno, nidaam ka dhiganno, ku dhaqannaa, sinaba u bannayn maayo oori inaad ka dhigato gabadh aan ehelkeedii iyo weligeedii aanay ku siinin. Waayo sharciga islaamku wuxuu ku qotomaa Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaska. Intaa midnaba laga soo heli maayo inan ehelkeedii iyo weligeedii aanu bixinin oo haddana oori noqonaysa, oo inta lala baxsado hadhowtana ama la hibaysanayo ama la mehersanayo. Adilo badan oo barnaamijka yara kooban aan lagu soo ururin karayn ayaa tilmaamaysa. Imaamu Shaafici oo ah imaamka weyn ee mutalibiga ah ee hashimiga ah wuxuu uhi: lam ajid daliilan asraxa min hadihi alaaya, fankixuuhunna biidni ahlihin. Rabbi wuxuu leeyahay dumarka ku guursada ehelkooda markay idin fasaxaan. Macnaha maxaa macnuhu noqonaya? Markaan ehelkeeda aydaan fasaxaad ka haysanin waa zino. Markaa ninka gabadh aan la siinin la tegayo waxay ka dhigan tahay ka gaabsiga wada ee zinaysanaya ee meelaha huluulanaya, iyo adigu waxba kuma kala duwanid. Waxaa nabigeena kariimkiina leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil baatilun baatil. Gabadh kasta oo guursata ama lagu guursado iyadaan ehelkeedii idmin oo aan weligii bixin, nikaaxaas waa baatil. Saddex jeer buu nebigu ku celiyay baatilun baatilun baatil. Macnaha waa guur aan sharciga meel la ka soo gelin.
Daliil labaad, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidi cadlin. Nikaax ma jiro aan ahayn kaa weligu bixiyo, laba markhaatina loo keeno. Marka adilo aad iyo aada u fara badan ba waxay tilmaamaysaa guurka noocaasa ee dadka qaarkii caadaysteen sharciga inaanu sal iyo raatoona ku lahayn.
Sheekh Shabcaan waxa uu sidoo kale ka hadlayaa waalidiinta qaar oo aaminsan in haddii inanta wiilkoodu la soo tegay ay celiyaan laga qaadayo xaal u dhigma inanta magteedii, taasi oo sababi karta inuu guurka isla baxsigu sare uga kaco halka uu maanta taagan yahay.
Runtii waa xeer qaldan. Xeerkaasi wuxuu ku qaldan yahay haddii meeshuba aan guur oolin oo haddana la yidhaahdo ha sii joogto inantii halkaa, waa dhiirigelin sinada lagu dhiirigelinayo, bal waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo guurkii sharciga ah inuu yaraado. Sidaa ogeed qadiyadda waxa keenay uun dad diidanaa inay qadaayaadkan sharciga ahi ay hirgalaan. Haddii labadaa wiil iyo gabadha labadaa yaryare aanay isu geyin ama aanay munaasib isu ahayn ama dariiqii sharciga ayna marin, waa in la kala celiya. Waa sharci wey, in shilin la isweydiiye maaha. Mag iyo 50 halaad iyo umuurahana waxaan leenahay ragga ku hadla Allaha ka baqdaan, waayo xataa hadday qaataan oo la siiyo suxti iyo xaaraan ay cunayaan maqdaca wey.
Sheekh Shabcaan waxa uu sidoo kale ka hadlayaa waalidiinta qaar oo inanka inanta usoo doonta u diida amaba ku xidha dhaqaale badan.
Haween qofkaasi wuxuu u yaqaanaa inantiisii maahee, waa xoolihiisii, waa macdaar wey, waa dukaan iibinaya hablaha wey. Marka halis wey arrintaas. Inantu maaha badeecad la kala iibsanaya, waa qof qof loo hiibeynayo oo la siinayo oo gayaana yaan maal lagu xidhay, shuruud yaan laga dhigay, laakiin wixii laysu garto alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wey.
Khadar Axmed Cabdilaahi oo ku magac dheer Khadar Kaafi waxa uu dhowaan la aqalgalay inaanu la soo tegay, waana kan isagoo ugu horreyn ka hadlaya waxaa ku kalifay inuu inanta la soo tago ee uu waalidkeedu weydiisan waayey.
Horta marka hore guurka marka gabadha lala soo tegayo iyo marka loo fadhiisanayo isku mid maaha. Waxaa jirta marka lala soo tago gabadha, waayo dadku waxay ka fikirayaan dhaqaalaha, waayo dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira qarash yar iyo qaar qarash badan. Waayo markaad gabadha usoo fadhiisanaysid, amba waxaa lagu taraya lacag kharash badan, amba waa lagu diidaya.
Khadar waxaa kale oo uu ka hadlayaa waxaa isdheer yihiin guurka inanta lala soo tago iyo guurka inanta loo soo fadhiisto.
Horta marka gabadha loo soo fadhiisanayo iyo marka lala soo tago waxaa isdheeri. Dadkii hore waxay yaqaaneen geed fadhiis inanta loo soo fadhiisanayo, waayo lasoo tagay wuxuu nagu soo biiray berigood oo Soomaalida yarar baa soo saartay, because waxay nooga yimi dhaqan yaroo cusub weeye, kaasoo dadkii hore ay yaqaaneen geed fadhiisi iyo inanta ina xaafadooda la weydiisto. Dadkii horena dee isku dhaqan marka ma nihin.
Khadar oo aan hadda ahayn wax shaqo ah ayaa waxa uu ka warramayaa cidda beerisay isaga iyo qoyskiisa cusub.
Maanta horta anuu soo biiriya xaafadeedana biiritaa oo la deganay oo la jooga.
Farxiyo Cabdi Maxamuud waxa ay ka mid tahay hablaha lala tegay, inkastoo hadda aanay la joogin wiilkii ay isguursadeen, haddana waxa ay Farxiyo ugu horreyn ka hadlaysaa waxaa ku kalifay inay nin la baxsato.
Guurka waxay igu kalifay inaan aniga iyo inanku isla baxsano. Markii hore maxaa ahaydey, dee horta dhalinyaraan ahayn, laakiin waxaa dhacday markii dambe aan isguursanay, aan isla tagnay. Waxaa dhacday horta guurka markaana guul iyo guuldarrada buu leeyay. Hase ahaatee markii aan isguursanay dhib iyo dheef labadaba waan kala kulmay.
Caashe Xamda waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha bulshada, waxaana ay wasaaraddaasi u qaabilsan tahay qaybta arrimaha qoyska, waana tan iyadoo ugu horreyn ka hadlaysa waxaa wasaarad ahaan uga qorshaysan guurka dhalinyarada isla baxsata.
Annaga roolka aanu ku leenahay qoysaska Jamhuuriyadda Somaliland waxay yahay mediation ama dhexgal. Annagu maxkamad ma nihin oo roolkeeda ma lihin maxkamadda, sidoo kalena ma nihin dadka isku guuriya oo roolkaana ma lihina maxkamadda. Labada rool kale roolkaygu waxa weeye dhexgal amba ka horjoogsi inay maxkamadaha tagaan kaysasku amaba ay burburaan qoysasku. Marka la leeyahay isla baxsi, runtii waa caadooyin soo jireena ku badnaa caadooyinkii miyiga iyo magaalooyinkaba, haddase inagu soo yaraanaya. Cawaaqib xumada ka timaada labada dhalinyarada ah ee isla guursada. Horta guurku wuxuu leeyahay sidiisaba sifooyin sharci uu ku galo, waxaana qoraya marka laga yimaado Islaamka Waxaa qoraya sharcigan ay wasaaraddu samaysay oo isaguna ka dhisan amba lifaaqa ah shuruudaha Islaamka. Waxaa ka mid ah laba qof in ee isguursanaya in weligoodii uu joogo ama laysa siiyo. Haddii qodobada la waayo, macnaheedu waxa weeye ma dhaqangelayo. Marka sharci darradaas, haddii ay labada qof ee isla baxsaday ay sharci darradaasi ku yimaadana, waxaa imanaya ugu dambeyn burbur qoys oo kusoo badanaya iminka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaduna dhinac socda oo marnaba adkaanaysa in la ogaado inta ay leeyihiin amba xajmiga uu leeyahay guurkaas baxsigii, inaynu laba dhaqan isticmaalno oo ah kii dhaqanka iyo kii sharciga ahaa.
Guurka dhalinyarada isla baxsataa ayaa lagu tilmaamaa mid aan waarin, islamarkaana qayb ka ah burburka waayadan kusoo badanayay qoysaska Soomaalida. Haddaba saameyn intee le'eg ayay qaranka ku yeelan karaan burburka qoysaskaasi? Waatan Caashi Xamdi oo ka jawaabaysa su-aashaasi.
Qoysku waa qaran, qarankuna waa qoyska. Qoyska marka la sheegayo wuxuu ka bilaabmaa aabe iyo hooyo iyo carruurtoodii. Marka hadduu barbilowgii qaranku inaga xumaado, qoysku inaga xumaado, waxaa inaga xumaanaya qarankii. Haddii ilmo caafimaad qaba lasoo saari waayo, haddii qoys caafimaad qabaa uu inoo dhalan waayo, waxay saameynaysaa cidda beritoola daadihinaysa qaranka kani in ay wiiqamato amba ay noqoto caruur iyo waalid aan ka fayoobin maskax ahaan.
Haddaba si aan wax uga ogaano sida ay guurka isla baxsiga u arkaan bulshadu, ayaa waxaan mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid ah shacbweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana ay ku jawaabeen sida tan.
Wallaahi horta waxaan u arkaa dhibaato weyn oo maanta ummadda kusoo kordhaan u arkaa, waayo maanta guurkii wuxuu maraya meeshii ugu saraysay, wuxuu marayaa meeshii ugu qaalisanayd. Waayo ma jiro maanta dee inan intuu yidhahdo inan baan doonayaa oon lacag dee aad kheyr macquul aan u dhigin ma jiro. Dabeedna runtii dee guurku maanta wuxuu noqday dhibaatada ugu badan ee dhallinyarada maanta haysata. Walow shaqo yaroo hoose ha qabtaan ama bilaa camalba ha noqdaane, hase yeeshee dee guurku maanta wuxuu naga noqday aafada inoogu saamaysa haddaynu nahay dhallinyarada.
Guurkana ha ka baqinina dhallinyaroy, ha ka baqinina isguursada. Anigu markaa guursaday habeenka lay meheriyey waxba ma hayn. Subaxdii markaa soo toosana waxaa laygu bishaareeyey fiise iyo shaqa gadara. Wallaahi alcadiim, markii laysoo habeenkii lay meheriyey baa subaxdii laygu bishaareeyey. Marka guurku waa risiqe, dhallinyarada waalidku ha isa siiyaan.
Badi daayarta ku kacda guurkan isla baxsiga ah ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin ardayda dugsiyada. Ismaaciil Dayr oo ah maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Laanta Hawada ayaa waxa uu ka hadlaya saameynta uu guurka isla baxsigu ku yeeshay ardayda dugsigiisa.
Amase ummadda oo dhan ku baahsan in la isla baxsadaa, weliba teenage-ka ama dadka da'yarta ah ee ku jira dugsiyada dhexe, xilliga dugsiyada dhexe, wuu waxoogaa saameyn badan buu inagu leeyahay. Haddaan u imaado iskuulkan aan joogo, intii dhowr iyo toban sannadood baan runtii joogay. Dhowr iyo tobankaa sannadood waxaan maqlayay arday aanu ka weynay iskuulka waa lala tegey, waa lala baxsaday, Burcaa la geeyey, Booramaa la geeyey, waa la isguursaday.
Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil waa hooyo, sidoo kalena waa macalimad muddo kusoo dhex jirtay xirfadda macalinimo. Ibtisaam oo aan ku booqday dugsiga ay baraha ka tahay Maxamuud Axmed Cali, gaar ahaan fasalkii ay markaasi xiisada u lahayd, ayaa waxay ardayda kala talinaysay inay ku dhiiradaan guurka aan laga fiirsanayo isla baxsiga.
Markay noloshiisu u dhammaato uu qof iskafayn kala noqdo oo cid kala deedna dusha ha iska soo saaro oo mas-uul ha ka noqdo, laakiin isagoo waalidkiis uu mas-uul ka yahay ma aha inuu qof kale soo lugooyo. In guurka degdegii dhibaatooyin badan buu keenaa. Wuxuu keenaa inankani ma haysta dhaqaalo uu guriga ku fangareeyo. Waxay gurigu marka hore uu sina dhuuban yahay, marka dambena uu sina ballaadha. Sina ballaadhkaas dhibaato badan bay keenaysaa. Wax badan baa soo baxaya. Marka hore seero fudud baa ku gashay, marka dambena dee wuu sii ballaadhanaya.
Sidoo kale Ibtisaam waxa ay ka waramaysaa waxyaabaha ugu badan ee is leedahay waa ay sababaan inay dhalinyaradu isla baxsadaan.
Sababaha ugu badan ee dhaliya inay dhalinyaradu isla baxsato waxaa ka koowa horta waqtigii wuu is wada bedelay. Iminka dhalinyarada kan jecel la idhaha malaa wuu kusoo degdegaaba, oo de annagu markaan dhulka joognay waxaana iminka iyagoo inta laaleeg isla baxsanayaan may jirinba. Haba ahaatee haddii meeshii ay dee jacayl yimi, waxaa keena sababta degdega, waxaa keena waxay og yihiin in dhibaatada. Wuxuu ogyahay ninkani gurigoodii taalla inaanu awood loo haynin in inan uu guriga kusoo kordhiyo.
Cabdi iyo Axmed waxay ka mid yihiin ardayda dhigata dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, waxayna labadooduba guursadeen intii ay ku guda jireen waayahooda waxbarasho. Walow ay ku hungoobeen guurkii ay galeen, haddana waxay sii wateen waxbarashadoodii. Axmed waxa uu sharaxayaa waxa uu guurka ka aaminsanaa intaanu guursan ka hor.
Marka hore waxaan ka aaminsanaa waxa wanaagsan baan waysto, wax islaa marka hore ma guursatid, Xumaaday horta inanta markii hore inan waxay ahayd wanaagsan dhanka wada sheekaysigii, wada hadalkaygii. Markii dambe unbay qof xun igu noqotay, wax kale la soo baxday.
Su-aal isweydiin mudan ayaa waxay tahay, ma ku hanwen yihiin inay mar labaad guri yagleelaan inta ay ku guda jiraan waayahooda waxbarasho? Waa kan Cabdi oo ka jawaabaya su-aashaasi.
Kaygayga horeba ku khasaaray, naan midda maanan ku khasaarin. Dee dhalinyarta ila daada ah amba ila jiilka ah, nina ku degdegin guurka. Guurku maaha mid yar, waa maxaa heeday, wuxuu leeyahay dhibaato badan, inkastoo wax badan baa kula soo food saarmaya. Maxaa yeelay biilka reerka, wax kastoo aanad sababi karin amba noloshaada aanad kafayn karin ayaa kula soo hagaagaya noloshaada. Marka waxaan odhan lahaa adoo shaqaysta oo xoog leh oo maxaa heeday dee reerkaaga iyo dee dantaadabaa kari kara oo ka adag ayaa fiican inaad guursato.
Haddaba maxay tahay talada loo soo jeedinayo dhalinyarada ku hamiyeysa inay isla baxsadaan? Waa kan mar kale Sheekh Shabcaan oo dhalinyarada uga digaya inay ku dhiiradaan guurka aan laga fiirsanay isla baxsiga.
Waxaan leeyahay noloshiina ha ku bilaabina baatil iyo dembi iyo xaaraan ha ku bilaabina. Nolosha guur ee rabtaan ku bilaaba xalaal iyo nadiif. Xalaalna iftin baa la qashaa. Shay farxad leh oo reeraha soo dhaweeya oo laydinku hambaliyeeyo iyo mid laga naxo oo maalin maanta waalidkii wiilkii wuu tahriibay iyo ina gabadh buu ku dul keenay, labadaba waa ka naxaya. Labaduba waxay noqdeen mashaakilka waaweyne ummadeenna. Aabbaha intaa kusoo korinayay, intaa kusoo barayay, naxdin ha u sababi, naxdin ha horseedin. Allah ka baqo. Hataa haddii gacantu ay yar tahay iyo dhaqaaluhu, dhinacyo badan baa looga wareegi karaa wanaagsan, waa la bareeri karaa, ehelkaa ku caawin karaa, arrimo badan baa la yeeli karaaye. Alla ka baqo. Waxaad doonaysaa waa guur, waa guri islaam. Guri islaamna si qaldan looma aasaasay, si wanaagsan oo nadiifa loo aasaasaa. Waxaan leeyahay inan iyo inanba, inantaana ha yeelin inaad noqoto alaab lagu faralaabo oo meelo kale lagu khabeeyo oo lagu qarsado, ha yeelin. Alaab ma tihida, waxaa tahay qof dhan oo aadama ah oo islaama oo Alla karaameeyey, ha yeelin. Laakiin waxaad fudaydaysaa si waalidku iyaguna u fudaydin lahayn, hooyadii aabahana ka dhaadhici, Ilahayna kaga baqda. Dhaqankeena inaan wanaajino, guryahana aan si wanaagsan u dhidibno oo u aasaasno. Allana hayna ilaaliyo.